Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa maanta booqasho ku tegay wadada Xaaji Maxamed Huruuse oo ah wada isku xirta ayraboorka iyo madaxtooyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay dib u dayactir. Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo ka duulaya dib u dayactirka wadooyinka magaalada Boosaaso, ayaa u kuurgalay samaynta wadadan Xaaji Maxamed Huruuse oo ay ku socoto dayactir. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Jaamac, ayaa ka warbixiyey qaabka ay u socoto dayactirka.
Maanta oo ah Khamiis, waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso uu nagu soo booqday waddada Xaaji Maxamed Huruuse oo runtii aan muddada tan labadii beri, saddexdii beri oo u dambaysay aan dayactir ka wadnay. Runtii, mudane guddoomiye, sidii aad nafartay, waxaanu waddada tan oo 200 mitira ku samaynaynaa dibudayactir. Dibudayactirkii ka socday magaalada wakhtiga doorashooyinka la saadaalinayo ee aqalka hoose ee federaalka lagu qabanayo, waxaanu ka dowlad hoose ahaan, ka waaxda howlaha guud ahaan, aanu ka shaqaynaynay, mudane guddoomiye, inaanu laamiyada burburay oo u burburay roobab hadday noqon lahayd dayac bulshada hareerihiisa degani ay ku sameeyeen. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo 4 casho ah. Horay dayactirakan wuxuu socday bishii, wuxuu soo bilowday 10aad. Laamiyo badan oo magaalada ah ayaanu bulshada la wadaagnay oo dayactir ka socday. Runtii laamiga kan 200 mitir weeye, waa waddada Xaaji Maxamed Huruuse oo runtii waddo faras magaalo ah, gasha ayraboorka ilaa madaxtooyada isku xidha. Mudane guddoomiye, waddada tan waxay ahayd waddadii u horraysay ee JPLG Soomaaliya. Waddadan labadii 200oo mitir oo u horraysay waxaa samaysay dowladdii hoose sannadkii 2011-kii. Waxaa markii dambe dhammaystiray barnaamijka JPLG-ga, waana waddadii u horraysay oo Soomaaliya oo dhan oo laamiya oo dowladdii Maxaa Siyaad Barre kadib la sameeyey.
Intaas kadibna waxa uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo isaguna ka warbixiyey dadaalada ay ku horumarinayaan in dayactirka wadooyinka magaalada Boosaaso iyo halka ay marayso wadadan ay haatan ku socoto dayactirku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo maanta inaanu joogno laamiga weyn ee Xaaji Maxamed Huruuse oo isku xira aylaboorka iyo madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, isagoo laamigan oo dhex mara faras magaalaha magaalada. Runaantii waddadan waxaa ka muuqday dayac aad u tiro badan. Waddadan waxay ahayd waddadii nasiibka u yeelatay ee waddadii ugu horreysay oo intii dowladdii Soomaaliya ee burburta oo laamiya ee Soomaaliya laga sameeyo bay ahayd. Runaantii kow iyo muddo dhowr iyo toban sana ka hor baa la dhisay. Intaan waxaa ku dhacay, maadaama socodka iyo soo socodka uu ku badnaa, dayac baa ku dhacay. Runaantii annagoo ka faa'iidaysanayna dayactirka waddooyinka, annagoo xoogga saarayna sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, waxaanu go'aansanay inaannu dhammaan waddooyinka magaalada oo runaantii dayacu ka muuqdo inaannu dib habayn ku samayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waaxda howlaha guud iyo tiimamka kaleeto oo shaqaalaha ah oo shaqadan muddada dhowrka maalmooda waday. Shaqadan maanta ayaanu 2 maalmood ka hor ayaanu istaarnay. Waxaanu wadi doonaa, insha Allahu tacaala, bisha sii socota. Haatan halkan aan ku jirnaa, waxaanu ka shaqayn doonaa dhammaan laamiyada magaalada oo burburay oo dayacu soo gaaray. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in markii aanu dhammayno kadib aan u gudbin doono nalalka iyo soolarada. Shaqadan saas usii socon doontaa, maadaama ay magaaladu isu diyaarinayso inay ka dhacdo doorashadii xildhibaanada dad dowladda federaalka ee Soomaaliya, dad badan oo martiya ay imaan doonaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan loo yimaado magaalo qurux badan, bilicsan, muuqaalkeedu uu ka duwan yahay sidii hore ee ahayd. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba oo shaqadan ka qayb qaadatay, runaantii ay ugu horreysa waaxda howlaha guud. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo iyagu mar walba wixii wanaagsan oo magaalada laga qabanayo soo bandhigaya.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.